لله وإنا إليه راجعون.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walba maalin buu dhimanayaa. Ilaahu maalinta iyada maalin kheyr qabta nooga dhig. Allaha u naxariisto madaxweynihii hore ee Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Wuxuu ku socdaa reer tolkay. Warin ma adeerayaal, waxaa arkayay Axmed Siilaanyo ee geeriyooday oo aan komentiyo kala badan oo kala nooc ah. Bini'aadanku isku fikir maaha. Labada qof ee walaalaha wada dhashay waan kala fikira.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, sida aynu la wada socono magaalada Hargeysa xalay waxaa ku geeriyooday oo tii Rabbi ay halkaasi ugu imaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, oo markaasi xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan markaasi si aad ah markaasi uga naxay geerida ku timid Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Arrintaasi kadib bulshada Soomaaliyeed ayaa tacsi hawada u soo wada mariyey, inkastoo dadka qaarna ay markaasi tacsida ay ka muujinayeen ama ay soo dhexgelinayeen arrimo kale. Arrimahaasi ayaa bulshada Soomaaliyeed fajac aad u weyn ku abuuray. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Balse muuqaalka inta aan bilaabin, muuqaal kale ay gareysana sheegare oo markaasi la wadaaga asxaabtaada. Commentidana waxaan kaa codsanayaa in qaybta commentida aynu ka soo wada dhigno Alle ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cid walba ayaa dhiman doonta. Bulshada Soomaaliyeed qaar ayaa isla dhex marayay hadallo aan wanaagsaneyn oo aan habbooneyn in tacsida Siilaanyo la keeno, iyagoo markaasi hadallo aan la qaadan karin oo xanaf leh halkaasi isku marinayay. Tacsida Siilaanyo iyo hadalladaasi waxay ahaayeen ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Bal adigana tacsida Siilaanyo ka qayb qaada oo dhanka commentida ugu soo tacsiyadeey insha Allah. Muuqaalada tacsida Siilaanyo aynu isla wada daawano saaxiibayaal.
War Dhulbahantu horta waxaa la timaadeen waa dhaqan cusub, dhaqankana hore aanu Soomaalina u lahayn, Islaamna una lahayn, in meyti qof meyida oo dhintay oo camalkiisii la laabay in la caayo oo la aflagaadiyo oo wax laga sheego. Horta dhaqan Islaamna mu ahayn, dhaqan Soomaalina mu ahayn, laakiin waa waxaad ku bilowdeen. Halkan waxaan tacsi u marinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan uu ka geeriyooday madaxweynahayga hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Hoyday, qofka bini'aadanka ah mar haddii uu geeriyoodo oo Ilaahaygii abuurtay la horgeeyo, laba mid keliya ayuu mudan yahay: inaad u ducayso iyo inaad afkaaga ka haysato. Haddaba caawa waxaa geeriyooday Axmed Maxamed Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Anigu haddaba sida ay qabiilkiisu meytida u aflagaadeeyaan ay u xagxagtaan waxba ooga sheegi maayo, meydkiisa aflagaadaynna maayo, ee waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa nimayow.
Ilaahay isku bari annaga nagamuu dhaxayn. Waryaa, shalay bay ahayd markii inankeeru lahaa Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, ee jeelka Hargeysa la soo dhigayey. Haye, xaggooda waa mujrim, waa afweyne, waa dhiigyacab. Anigana waxaad doonaysaa Siilaanyo oo shalay tooloo qoyan waxgeystay, kii 35 sanno ka hor, ma garanaysaa, ay ka cabanayeen ay sidaa u haystaan. Siilaanyo shalay qoyan waxgeystay oo hooyo goblamiyey oo ciyaal agoomeeyey baad waxaad doonaysaa, dhiiggiisu qoyan yahay baad waxaad doonaysaa inaan Ilaahay u baryo. Ilaahay u baryi maayo, Ilaahay uma naxariisto. Ilaahay isku bari annaga nagamuu dhaxayn. Ilaahay isku bariya biimbiis annaga nagamuu dhaxayn. Qof Dhulbaahantoo hadda Ilaahay ha u naxariista Siilaanyo alle haddaad aragtid, waa qof dowladdiisii Siilaanyo ee lacagta badnayd heedhe qaadan jiray mushahar, horgal buu ahaan jiray, gunnuu qaadan jiray, bayroor wax lagu sheeguu qaadan jiray. Waa dad noocaasa, waa dad noo ilaa qalbadii hadda ay kaga sii jirto, ma garanaysaa, lacagtii badnayd ee uu qaadan jiray Laascaanood ku dhex qaadan jiray, yabuuhooda uu ku dhex qaadan jiray. Annaga idoor Ilaahay isku bari naguma dhexeeyo ilaa inta ay 35 sanno ka hor xasuusan yihiin. Aniguna 10 sanno ka hor ilaawi maayo, 10 sanno ka hor.
Ilaawi maayo. Hadday cuqdadaysan yihiin, anna haddaan cuqdadaysanahay, haddaan cuqdadaysanahay, adeer.
Allah naxariista. Afgaab baa waxaan ka hayay Dhulbahanta hadda noo Dhulbahanta maaha, laanno hadda cawaan meyti caayeysa oo wada jaahilaa jira. Wallahi xaqiiq buu ahaa maalintu kelmadda oranayay. Dhulbahanta hadda nool Dhulbahanta maaha buu yidhi. Dhulbahanta gob buu ahaa, meyti ma caayi jirin. Waxay Dhulbahantahan meytida caaye ee miidiyaha la soo dhex taagan qof dhintay. War Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina u baqa oo cawaanimadan iska daaya. Mise diin ba laynoo barino, malcaamad ba laynma geeni miya? Waa tugeel tu magaalo miya? Wixiinu Soomaaliya si loo qoraa barateen, waa iska caytamaysaan. Idaa laba soo gala magaca Dhulbahanta dhigaya calanka, waxa caayaysaan markaa caaya. Waxaa dadka bilaa diinta maxaa in aakhira jirta ma lowsantihiin? War Ilaahay ka baqa, cawaaya cawaad u dhashay. Ilaahay ka baqa oo qof marxuuma dhintay ila malagii xisaabinaya garbihiisa saarnaa ma tihid. Ilaahay maalinta qiyaama soo hor istaagaya ma tihid. Maxaa adiga qof warinu Ilaahay ka baqniyo, caaway kaa bixi kartaa oo Ilaahay u toobadkeen oo dembiga Ilaahu dhaaf dhe intaad qof muslina ku dambaabaysa. Acuudu billahi min shar. Maxaa dadka cawaanta?
Wareer, videogan bal fogeeye, videogan fogeeye. Saaka waa soo kalahay, videogan fogeeye. Marka hore halkan waxaan uga tacsiyeynayaa madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweyne ku suntan qarannimo, madaxweyne ku suntan waxqabadka bulshada, madaxweyne ku suntan isu keenidda bulshada, madaxweyne ku suntan quluubta bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay beer beeraha jannada ka mid ah uga dhigo. Ducada madaxweynaha markaan horta ka yimaado, pointiga kalaan ka hadlaya waxa weeye in yaroo Dhulbaanto ahoo laba aan isgeyn ay iska dhaleen baa yidhi inaan Ilaahay isu barinaa inagama dhexayso. Har annaga ducadana nala horordaysa waxay baryada Ilaahay war mid waantay anu haryaa sidii nacala aabihii ku yaalka foosha xun leh ee futadiisu nala hadlayso. War adaan ducadaada u baahnayn, reerkiinaanaan u baahnayn, iyeydaa baanaan u baahnayn, Daarood baanaan u baahnayn, Dhulbahantaanaan u baahnayn. Siilaanyo adeer annagaa ka badan, ducadeedaa ka badan adeer macan. Annagoo Isaaqa buu naga dhashay, annagoo Garxajisa buu naga dhashay, annagoo Habar Jeclaa buu naga dhashay, annagoo sideedda reer Shaqsaxaaq buu Siilaanyo adeer naga dhashay. Annagu madaxweyne qaranooye. Nacala adiga iyo labadiiska kala dhalay waa was. Madaxweyne u baahan ducadiina ma aha, afkiinu ka daysta huriyey huradu dhashay.
Waxaanu ku sugannahay guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariiste. Maalinka aaska loo asteyna oo maalinka Isniinta, Britoolo oo Sabti iyo Axad baa inoo ka hadhay. Waxaan uga rajaynaynaa dhammaan qoyskiisa ee qaranka Somaliland bin Ilaahay samir saadaqa ka siiyo, naxariista jannana ka waraabiyo madaxweyneheenii hore Somaliland.
Iminka Dhulbahantoo halkaama waxay u soo wada fadhiisateen inaan meytida maanta meydkiisii ninkaa uu qoyay Axmed Maxamed Silaanyo inaan halkaa ka soo wada caydaan oo afius ka wada daydaan. War raganimo ilmaade reer raganimadan shalay idinku ammaanayay ma waxa maanta ka dhigteen inaa qoodhaa iyo xerada iyo xirin raggaa aa meyd maanta meydkii xabaashiisi qoyan tahay aad caydiisi ku faantaan oo fiyuus ka daydaan? War annagaa faa'iide ka keeni weynay Siyaad Barre, lafahaanu daba sidanay. Hays odhanna lafaa qof la daba qaadaa faa'iide laga helaa iyo horumar lagu gaadha. Weligiin baan laydinku aqoonsanayn, weligiin baydaan qiimo ku yeelanayn. Qof walowbana waxaad aamintaa xabaashaa maanta Siilaanyo galay inaad aadna gelayso adeer. Taasayna wada huran oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ninkii nebiga ugu qiimaa badnaa uu galay, taasaa idin wada huran. Waxba yaan hadal idinka tegin, qabri yaroo 2 mitir idin wada sugayay. Hadal yaano adeerow waxba kaa tegin. Weligay baana Siyaad Barre halkaa intaan la soo fadhiisto aanan caayan, waayo wax horma wax dee aan ku gaadhayo oo rajo ah oo faa'iide ah baan jirin. Kii caayayna isagaa ku naar mudanaya. Eeg, weligaaba ninkan ha ku xasuuqo, weligaaba waxba ii geysteedhe, weligaaba lafadaba qaad yaa isna waa kii dhintoo Ilaahay xisaabiyo, aakhire ku qabsayo banka qiyaame. Laakiin iminka miidiyaha intaad la soo istaagto iyo adduunyada intaad la soo istaagto, waana xasuuqay, noocanu ahaa, Ilaahay naartaa ku fog. War wax horumar kuu noqon mayso inaadeen. Raganimadana waxaas faa'iida kuma jirto. Meyd la caayo, meyd la caayo faa'iida kuma jirto. Ee innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan ahayn ha u dhaafin haddaan waxba u tarayn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Inta u dhexaysay 2010-kii ilaa iyo 2017-dii madaxweyne ka ahaa Somaliland ayaan u tacsiyeynayaa intuu ka baxay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehelkiisa ee uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Isagana shaqo wanaagsan ayuu ummadda u hayay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta ummadda usoo shaqeynayay wixii ka qaldamayna dembi dhaaf ayaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Bini aadina layahay, qofka wax kasta markuu sameynayo waxbaa ka qaldama. Wixii qaldamay dembi dhaaf ayaan u weydiinaynaa, wuxuu saxayna ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiyo. Qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Qoyska iyo qaraabada uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.